Waxaan mahad gaar u celinayaa ama usoo jeedinayaa dhammaan dadka isugu yimid meeshan reer Aarhus iyo gobollada ku teedsan magaaladan, sida ugu soo qayb gasheen xafladdan soo dhoweynta ah ee Cali Gacal Gaabow, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Mahad celin kadib, waxaan kusoo dhoweynayaa mikrofoonka inaan ku furanno Qur-aanka Kariimka ah oo noo aqrin doono Jamaal Cilmi Cumar. Kusoo dhawaa, fali tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Calaykum dhammaantiin waan idin salaamay. Gaar ahaan waxaan salaan qalbiga ka soo gooday usoo gudbinayaa walaalkeen oo marti noo ah, Cali Gacal. Waxaan malay haddaan gaaba ku dara, waxaan isleeyahay, ma ogtahay, aniga in la iigu yeero xataa ma jeceli, inkastoon dadka dhaadheer baan ku jiraa sida Saciid oo kale iyo. Marka kusoo dhawow baan ku leeyahay magaalada Aarhus. Magaalada Aarhus, degmada Aarhus haddaan idhaahno, waa caasimadda labaad ee Denmark weeyi. Dadka ku noolla waxay tiradoodu gaaraysaa 300 ilaa iyo 40,000 oo qof ayaa degan magaaladan Aarhus. Run ahaantii waa degmo qaniya weeye. Waa degmo Soomaaliduna ay ku badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee degan degmada tanu waxay gaarahayaan 4,400 qiyaastii ayay gaarahayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxay soo galeen waddankan, degmadan gaar ahaan iyo guud ahaanba waddanka oo dhanba, sagaashameeyadii ayay soo galeen. Dadkii Soomaaliyeed ee soo galay waqtiga anigaan soo galay, anigu 84-tii baan imid. Sacuudi Carabi ayaan ka imid. Sacuudi Carabi ayaan ka imid. Halkaan markaan imidna dad badan maba deganayba, waxaa deganaa ilaa iyo 40 qof baa deganaa. Haddana alxamdulilaahi dad badan oo tiro badan baa degan. Dadka Soomaaliyeed ee halkaan deganu waxay u kala qaybsan yihiin qaybo badan ayay u kala qaybsan yihiin xagga waxqabashada, meelaha ay ka gaareen markaad u fiiriso Denmark iyo gaar ahaan Aarhus. Dadkan hadda inta fadhi halkan fadhiya iyo boqolaal naga maqanba waxay gaareen run ahaantii meel weyn bay gaareen xagga tacliinta. Hadda jaamacadda Aarhus waa jaamacad caan oo la yaqaano. Qofkii Soomaaliya ugu horreeyey oo jaamacadda ka baxay anuu ahaa. Qof Soomaaliya ma joogin waqtiga asaga. Hadda haddaan jaamacadda aado ama aan laigu martiqaado ama anigu aan dantayda u tago, Soomaalida meelaan ka mara maba jirtaba, saasay u wada fadhiyaan. Weliba waxay ka baxeen tacliimaha ugu wanaagsan ayay ka baxeen xagga daawada iyo xag walbaba. Soomaalidu run ahaantii horumar weyn bay samaynhayaan, xag shaqa ha noqoto iyo ha noqoto xag waxbarashaba, hawl weyn bay ku dhex jiraan. Waana aragtida aan qabno annagu inaan damacsannahay in Soomaalida, dadka Soomaaliya deganu inay naga maarata naga faa'iidaystaan. Hadda anigu sidaan hadda aniga laysoo gaarsiiyey, agaasimaha guud ayaa tahay xagga dayuuradaha, gaadiidka oo dhan baan malaya inuu yahay. Marka farxad weyn bay gelinaysa haddaan arki lahaa dayuuradda Soomaaliyeed oo halkan maraysa oo calankii Soomaaliya ka muuqdo. Waxa weye qalbigay si fiican bay u qaboojin lahayd.
Marka kusoo dhawow magaaladan, waa ku mahadsan tahay sidaa noo soo booqatay. Haddee dowladdiina adaa nooga yimid naga wargee insha Allahu. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa dowlad kheyr qabto, cadaalada oo macnaha dhibaato lahayn oo waxba lahayn, oo sidii hadda tii shaqaynayso kale in Ilaahay noo dhaliyo oo Soomaali oo dhan ay waafaqsan tahay. Ilaahay intaasaan ka rajaynaynaa. Annaga kolley ducaan soo haynaa, mar walba dowladdii dhalata un baan garab taagannahay inay sii socoto. Haddayna maqlaayaan dadka Soomaalina, waxaan leenahay dadkii waa la nacay qurbo, qof walbana waddankeediyaa waddan u ah. Marka waxaan leenahay dowladdii timaadaba shacabkeedaa qaabila oo nacam garab qabta.
Dowladdii timaada iyo tii timaadaba in aan la garab istaago, annaga haddaan qurbo joognahay aan diyaar u nahay, waana dadka ugu muhiimsan muxuu ahaa dhanka Soomaaliya markii la yiraahdo. Marka taasna waa fartiin aan kuu farayno dowladdii haddaa ku gaartid, maasha Allah. Adna waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Aarhus. Waa laguma kala harin, odayaal, aqoon-yahan, dadkii oo dhan. Wax kalena hadda aan sii leeyahay ma jirto. Haddee dadkii qurbo joogta unbaa ka wargeynaysaa Caliyo, insha Allah. Adigana Ilaahay wadankii nabad ha kuugu celiyaan ku leenahay. Waa kaas walaal, kusoo dhawow. Idinkana waa mahadsantihiin martida halkaa noogu timid oo sharafta leh ee ree Aarhus, rag iyo dumarba, saa noo garab istaagteen, maasha Allah. Waa waxaan ku faraxsannahay.
Barakaatu. Waan idin salaamayaa marka koowaad. Cali, magaca Gaabow waxyaalahan ka dagaalamo weeye, kambeynkayga qayb ka mida weeye, waa la farageliyey. Marka Gaabow iyo Dheerow iyo Jiis iyo waxyaalahan ka dagaalamo weeye. Marka anuu ku dhihi maayo suu Cali Nuur sheegay. Sida la idiin sheegay, Axmed Maxamed Cilmi wuxuu ku hadlaa inta badan goobahan ka hadla, waxaan ku hadlaa dadka meesha ka maqan. Dumarkii say u ordayeen waxay heleen 30%, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay higsanayaan. Marka anugu waxaan ku hadlaa kuwo guryaha ku jira iyo kuwo hoos loo dhigay oo naafada Soomaaliyeed ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa xilli aada xasaasi u ah. Annagu haddaan weliba nahay naafada, waxaanu rajaynaynaa dowladaha cusub ee Soomaaliya iman doona inay wax ka bedelaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka. Dadka naafada u dhibaato fara badan bay ku qabaan. Mudane agaasime, qeybta gaadiidka waxaan rabnaa in wax laga bedelo. Anu Soomaaliya waxaan soo joogay 3 bilood. Suurtagal ma aha qof naafa oo Soomaaliya jooga inuu gaadiidka dadweynaha haweysto, inuu raaca iska dhaaf, yacnihii ma haweysan karo. Waxaan bas ku raacay magaalada Nairobi. Waxaa qasab ku ah gaadiidka dadweynaha ninka gaadiidka wada inuu qofka naafada intuu qaado uu saaro. Maxaa taa qasab ka dhigay? Constitutionka iyo sharciga dowladda Kenya qasab ka dhigay. Waxaa yaala drafti uu Sheekh Shariif geeyey, saan la socdo, United Nationka oo laga codsaday Soomaaliya inay sixdo international conventionka, yacnihii person with disability. Heshiiskaas marar badan baa TV-yada ka sheegnay. Waan codsanaynaa dowladda cusub ee Soomaaliya imanaysa inay heshiiskaas saxiixdo, waayo Soomaaliya maanta waxay u socotaa nidaam cusub oon rajaynayna insha Allahu inay adduunka la jaan qaado. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada cusub ee kusoo biiray baarlamaanka oo aqoon-yahaniinta oo yaryar inay jiilka Soomaalida ee soo socda wax ka bedelaan baan rajaynaynaa. Waxaa kale oon si gaara oola hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan 23% weeye reportkan hayo bulshada Soomaaliyeed naafo wey. Ragga aqoon-yahaniinta, gabdhaha aqoon-yahaniinta meesha jooga, populationka Soomaalida haddii la yidhi waa 10 milyan, 12 milyan, 23% waa bulsho intee leeg? Haddana ogaada, saacad kasta iyo daqiiqad kasta qof dhalinyaro oo lixdiisii lixaad qabaa naafa soo noqonaya. Haddana wax loogu talagalay ma jiro. Qofkaas wuxuu ku dhammaanayaa hooyadii, aabbihii iyo xaaskiisa iyo walaaladii. Wuxuu ka baxayaa bulshada meeshuu kaga jiray, wuxuuna ku soo kordhinayaa culays bulshada qayb ka mid ah oo hadhow inuu tuugsado ama uu reerkii xoolo aynan haynin ku kalifo. Waxaan Kismaayo ku soo arkay gabadh iyadoo xildhibaanad ah nin kursiga ku qabsaday uu baabuur labada lugood kaga jaray. Gabadhaasu iyadoo laba da'ood dhashay oo dukaan ka adeeganaysa buu nin baabuur labada lugood kaga dhuftay, labada lugood baa laga gooyey. Gurigoodii oo Kismaayo ku yaalla oo $150 loo xaraashay, haddana labada lugood bay go-an tahay. Yacnihii futureka ilmaheedii iyo keediiba way madow yihiin. Yacnihii Soomaaliya waxyaalaha ka socda oo ayda idinku aad u ogeyn, qof naafa ah markuu qofka Soomaaliga arko hal su-aal buu isweydiiya: miskiin talo maxaa ku dhacay? Intaa ooma dhaafno. Laakiin waxaa la rabaa gabadha Soomaaliyeed ee hadda xildhibaanada noqotay, anuu weliba gabdhahan si gooni oola hadlayaa, gabdhaha Soomaalidu xawaaray ku socdaan, siyaasadooda xawaaray ku socotaa. Bulshada Soomaaliyeed dagaalna markii hore ayagaa geliyey, haddana ayagaa raba inay dhisaan. Marka waxaan rabaa in ay u soo jeedsadaan caruurta ku naafoobay dhibaatada Soomaaliya ka socota, meelo ay wax ku bartaan, meelo lagu xanaaneeyo, meelo diinta iyo cilmiga maadi baa lagu baro. Tusaale yar baan idin siinayaa. Cilmi baaris ka samaynay Soomaaliya, raalliga ahaada, yacnihi maadaama bulsho aad u fara badan raba inaan afkeeda ku hadlo, daqiiqada yar.
3 bilood oo joognay, saddex haydood, Hiil Naafo, Kismaayo Foundation iyo ARC, American Refugee Committee, baa isla sameeyey. Waxaanu soo ogaanay sagaalka iskuul ee magaalada Kismaayo ku yaalla inuun hal qof oo naafa dhigan. Hal wiil baa wuxuu dhigtaa dugsiga sare ee Ganaane. Yacnihii dhallinyaradaas maxaa ka reebay? Way ka xishoodaan naafanimada. Waxaanu ogaanay gabdho fara badan oo naafo oo guriga ku guumaysoobay. Yaa bedeli kara dhaqanka generationka Soomaalida ee soo socda? Haddayna inagu gaadhsiinin, cidna ma bedeli karto. Nin baan gabadh weydiistay, tusaale baan idin siinayaa. Nin suldaan sheegta baan weyniyahow, gabadhaadaan la sheekaystay, waan isbeen farriimay, ogaada hadda way ogoshahay, isi xaggeed geynaysaa bay igu yidhi. Wallaahi baana been sheegin, xaggeed geynaysaa? Gabadhii baan anoo la hadlaya, isagii baan wax telefoon u diray: heblaay, aabbaha uu ii kaadiiday, curyaan baana kuma qabi kara, ogow. War gabadha haygama qashiini bir. Waxaa tusaalaha marka meeshaa ku jira, nin Soomaali oo gabadhiisa nin curyaana u ogol ama nin Soomaali oo wiilkiisa gabadh curyaana u ogol ma jiro. Diinta Soomaaliyeed waa reflection waxa dhulka Soomaalida ka socda. Masaakiinta iyo agoonta iyo dumarka inkaartoodii baa Soomaaliya ka dhex shaqaynaya. Tiibuu dhulku dib u soo celiyey. Kismaayoon anuu ku soo barbaaray, kulayl iyo kanaacan ugula noolaan waayey, mana jiri jirin. Waa masiibada ka dhacday ee dadka lagu laayay. Aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan ka codsanayaa inaad intaa istaagtiin, inaad si kale iyo laab ah aada u sabcisiin kuna soo dhaweysiin. Anoo ka codsanaya magaciina agaasimaha duulista, wasaaradda duulista iyo gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliyeed, si kale iyo laab intaa istaagtiin inaad usoo dhaweysiin. Haddaanu nahay reer ururka kahortaga abaaraha iyo masiibada, waxaan ugu mahad celinayaa kaalintii ay ka geysteen. Ilaahay ajar iyo xasanaad hayn ka siiyo, waana wax loo baahan yahay. Soomaali haddayse ayada isku tashan, qofu maqan ma laha, sababtoo ah waad ogaat waxaan meeshaan aan joogno. Anigu waxaan joogay 14 sano, 14-ka sano baan joogay anigoo ka cabir qaadanaya, sababtoo marka haddii aan aniga haddaan aan ku ogolaan Soomaaliga ah, ninka kale ee caddaanka ah ima ogolaanayo. Marka waxaan Soomaalidu ku baraarujinayaa inay ayaga is ogolaadaan. Ka wax aad leedahay waxbuu cunayaa, inaad u daysid waxuu cunaya, sababtoo ah ilmahaaga, ilmihiisa, ilmahooda kale baa laga yaabaa inay wax kaga gaaraan. Marka waxaan leeyahay is ogolaada, isu imaada. Siyaasadda markin oo dadka shakhsiyaadka ay wataan oo raba inayna kala geeyaan, waxaan leeyahay iska ilooba. Magaalada Aarhus waxaa degan 4000 dad ku dhow. Waa magaalada maalinta xagga shaqada Soomaalida waxaan uga jirnaa lambarka labaad baan uga jirnaa. Waa wax fiican oo kusoo kordhay bulshada Soomaaliyeed, waxaana keenay systemka hadda ka shaqeeya ee ah lacagaha hoos loo dhimay iyo waxaas baa keenay inay bulshada kor soo kacdo. Marka shaqooyinkiina waa furmeen, meel fiican uga jirnaa. Xagga waxbarashada haddaan uga hadlo, gabdho badan, dhalinyaradu, wiilasha marka la dhaho waa ku liidanaa xagga waxbarashada, laakiin gabdhaha marka la dhaho waxaanu haysanaa gabdho ka baxay dhakhtaro, gabdho ka baxay maxaa la dhahaa looyarnimo, gabdho ganacsiga ka baxay, intaba waanu haysanaa. Laakiin xagga ragga waa yar yihiin, lambarkooda waa yar yihiin. Marka waxaan ku baraarujinayaa xagga ragga maarkino janiska iyo maarkino mulihidaha jira, fursadda jirta in laga faa'iidaysto. Fursaddaas jirta ay Soomaalida ay leedahay, dad badanna way ka faa'iidaysteen, dad badanna maarkino da iyo duruuf baa u diiday inta joogto rabta inay ka faa'iidaysto.
Maqaayada waxaa laga furay Ingiriiska oo la dhaho second wife, xaaska labaad, macnaha second wife. Ninaa marka xaaskiisa marka labis xaflada lagu qabanaya dhalinyarada isboortiga, xaaskiisa intee u socotaa yidhi, second wife ayuu dhahay, uu ku dhahay xaaskii labaad. Ayada waa fahmi maqaayaddu ka wad moogtahay, reji meesha yaallo dharka ka hadlaysay, waa aadi doontaa yidhi second wife. War maa maqaayadda hadda cusbeeda TV-ga laga sheegayo adiga kugu jirtaa yidhi second wife. Anu qurbasareedka hoose oo soo kordhi miya hadda? Hal caataa iska waxa waaye, dumarka waa lagu waabinaya, macnaha nimankii mid labaad qurbasarees inayan gelin, iska ilaali. Dhammaan waa mahadsantihiin. Agaasima waa soo dhaweynaynaa. Aad ku soo dhowo magaalada Aarhus. Dhalinyarada isboortiga, odayaasha, dhinac walba isugu jiraan, laakiin xoogaa yar luqadaha oo badan oo la sheegaya halkaaga taabanaya. Shiineeska markuu inuu rabo jecel bilaabo wuxuu dhahaa ya Holandeeska haddii rabaa ighafanyow, Daanishka haddii rabo yaa elaska dhahay, Carabta haddii anaa xubuka ya, haddaa rabti Hindi tumse biyaar kartaaho.
Jarmalka haddaa rabtid ishliibdish, haddaa rabtid Etoobiyaan wadashaalow, Kenya haddaa baadira nakubenda. Waxaan kusoo khatimaynaa dhammaan anuu hadlayna waa.
Aad aad u mahadsan yahay sacabka, sacabka Siciid, sacabka. Siciid Suujino waa nin magaaladan wax badan degan ama waddankan, marka aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan rabaa inaan u waco Daahir Ibraahim Waasuge inuu ku hadlo asagana magaca magaaladan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale. Intaas kadib walaalaha barnaamijkan quruxda badan soo agaasimay iyo inta ka soo qayb gashan aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kale u mahad celinaa asxaabtii iga horreysa, akhyaartii halkan ka hadashay runtii oo doorkan macnaha muxuu waa ku wada hadleen. Marka hadalkaas meel wax looga tega ma jiraan. Hadday noqoto reer Aws ha noqoto, magacooda lagu hadlo, odayaal ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, isboortiga ha noqoto, siyaasadda ha noqoto. Marka waxaa moodaa marka insha Allahu waxaan leenahay walaalkeena Cali Gacal, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaa moodaa federaalka waa ka booda, waa mid aniga aad iyo aad u nasiib badan tahay. Intaanoo Soomaali ah oo macnaha muxuu ahaa waqtiga lagu jiro inuu yahay waqti fasax fasax ah, isla markaasna dad badan macnaha oo naga mid macnaha ay safreen, in haddana intaan ay soo xaadirto runtii waxay muujinaysaa runtii karaamada iyo jacaylka lagu qaba ayay muujinaysaa. Marka taas waxaan leeyahay mar kale insha Allahu naga guddoon. Tan kale waxaan rabaa haddii waa la yidhaahdo, sida loo sheegay, Aarhus waa magaalada labaad, caasimada labaad ee Denmark waaye. Sida walaalihii iga horreeyay ka dhawaajiyeen, guddiga masiir oo guddiga odayaasha ee macnaha muxuu ahaa dhibaatooyinkii masiibooyinka soo noqday Soomaalida, ama ha noqoto fatahaad ama ha noqoto macnaha muxuu ahaa duufaan, saas oo kale dad odayaal oo macnaha oo guddi ah oo jiro oo adeerkay Daahir Xaaji Cali uu kabtan u yahay, inay magaaladan macnaha ay nasiib u yeelatay inay deganaadaan, howlna ay ka qabtaan. Runtii ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waxa aad u qiimo badan inay runta qabteen. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan rabaa marka inaan targetkayga aan saaro walaalkeen Cali Gacal. Waxaan leenahay reer Aarhus waa aragtay. Soomaalidan waxay tidhaahdaa saxan saxan guud saasaan gudan haddaan reer Xamarna. Taas macnaheedu waxaa waaye reer Aarhus waxaan aaminsanahay tusaale ahaan wax hadda Aarhus inta ka tegey oo macnaha waddanka aaday oo jaga raadiyey maba jiraan aaminsanahay. Hadday jiraanna ma badna, kolley waa ay sixi kartaan. Taas macnaha waxaa waaye inaan Aarhus macnaha ku qanacsannahay howl waana haysaa, sababtoo nin macnaha gurigiisa ka adkaan waayo guri kale waxba u qaban maayo. Marka dad kale haddaa aragteen waxoogaa wax dayaco macnaha qurbaha ka tegey, annaga dadkaas ma nihin. Kow, tan kale oo muhiim ah oo la rabo inaan carabka laga macnaha aan ku dhufto ayay tahay, runtii jagada agaasimo guud waa jagada ugu sarreysta ee macnaha muxuu ahay la yidhaahdo muxuu ahaa qofku uu gaaro ama social servant, macnaha inaad bulshada u shaqeyso, jagada u sarreyso qofku gaaro waayo. Waxaa ka sarreeya keliya wasiirka iyo wasiirka macnaha wasiir ku-xigeenka. Kuwaas nimankasna siyaasiyiin waaye, way baxaan way imaanayaan. Laakiin qofka la rabo inuu macnaha adkeeyo aas-aaska macnaha sharciyada iyo hawsha la qabto waa agaasimaha guud waay. Adigana macnaha waxaa ka mid noqotay dadkaasaa ka mid noqotay, waa kugu hambalyaynaya. Kow, tan kalena waxaan ku leenahay, waxaa moodaa dadkeenan qurbaha jooga, special also aan hadda u hadlayaay, safarka waxaa moodaa waa nagu culays. Marka inaa noo fududayso, taas macnaheedu waxa waaye inay diyaaradaha bataan waay. Kow, waa qodob koowaad. Tan kalena waxaan rabnaa hadday ay macnaha waa ogaha dadaal badanaa jiro, culays badanaa jiro, isweydiin ma laha in arrintii oo civil aviationka oo hawada Soomaaliya in qayb ka mid inay soo wareegtaan macnaha waa ayaan macnaa la socdaa, laakiin inta dhiman degdeg in loo dhammaystiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane agaasime, mudanayaal iyo murwooyin, mar kale baan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad iga ogolaataan magaciina inaan ku soo dhoweeyo iyo kaygaba mar labaad ama mar saddexaad, sida dadkii iga horreeyeyba, agaasimaha guud ee gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cali Gacal. Soo dhowow.
Waxaad ku soo dhawaataa magaalada Aarhus oo ay Soomaali badani joogto sida loo sheegay. Waanu sidaas naloo ammaanay, waxbaa ka jira oo waa xoogaa waxaanu isla nahay dad xoogaa ku roon xagga Soomaalinimada. Markaan aad kuu soo dhoweeyo, waxaan kaa codsanaynaa inaad waddankii aad nooga warrantid, inaad annagana hadhow naga geysid sawirka waxyaalaha aad ka dheehatid ama hadalladayada ama muuqaalkayaga. Waddamo kale haddaad maraysidna inaad iyagana aad si faa'iida leh ugu sheegtid oo tidhaahid waddankii dadkii waxay bilaabeen inay waddankoodii iyo dadkoodii isku xirkoodii laga fakeray ee aad macnaha aad u isticmaashid dhinacaas. Anugu waxaan rabaa halkan inaan fursaddan kaga faa'iidaysto hadal gaaban oo soo dhoweyntaada aan uga faa'iidaysanayo Soomaalida kulansan. Hadda waxaan joogaa, waqti baan joogaa, cimri baan joogaa, laakiin da'dayda halka kama sheegayo. Awoow waan ahay, si aad ku garataan baan idiin sheegayaa. Saraakiishii hore oo dowladdii Soomaaliyeed baan ka mid ahaa, muddo fiicanna waan jiray, way ahayd. Haatanna marakan waddamadan wax badan baan joogay, dhowr iyo 20 sanaan joogay. Waxaan ahay master of sociology ah, sociology and education. Waxaan marka halkan uga faa'iidaysanayaa, mar hadday arrintu sidaas tahay, caawa waxaan rabaa fursaddan halkan inaan ka caddeeyo waxa aan aaminsanahay oo ah inaan Soomaali dhalasho ku kala fiicnayn, inaan Soomaali qabiil ku kala fiicnayn. Waxaan aaminsanahay weeye, waana wax aan rabo ciddii arrintaas wax ka qabta inaan ku brofokaareeyo inay wax qabtaan oo aan idhaahdo haatikum burhaanakum, haati burhaanakum. Wax aan rabaa inaan si positive, si aad u wanaagsan oo xurmo ku jirto aan u soo jeediyo cid alla oo hoggaan shaqo ku leh ama siyaasad shaqo ku leh iyo weliba culimmada diinta inay caddeeyaan dadka Soomaaliyeed inuu qabiilku kala fiican yahay iyo in kale. Waxbaa la hayb soocaya, waxbaa la kala waxeeyaa. Ma doonayno waxa inaan maqallo mar dambe. Ma doonayno inaanu maqallo qarnigan Soomaali baa dhalasho ku kala fiican ama qabiil. Qofkii arrintaas wax ka og ama wax ka haya ama ciddii rabta inay ku dhaqanto ha caddayso bannaanka inta timaado. Cid aan dhalasho kaga fiicanahay, cid aan qabiil kaga fiicanahay midna ma jirto. Oo lagu daray weliba aan u kaashanayo nin muslim ahaan ahay, nin muslima, gabar muslimada, qof muslima oo Soomaali ah, qofka odhanaya dhalashaan kaaga fiicanahay, qabiil baan kaaga fiicanahay, iyo kan rumaysanaya midkoodna waxba ma oga. Waxaa la yidhi xuux nin yidhina wax ma odhan, kii ka baqayna wax kama baqin. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, Cali Gacal, mar labaad soo dhowow. Soomaalida ka soo qayb gashay waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka Cali Gacal walaale soo dhowow. Mar haddaad intaanoo Soomaaliya la joogto, dee gurigaagii baad joogtaa sidii hore loogu sheegay. Aniguna intii horaan la fakar ahay, mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad baan waxaan ku leeyahay soo dhowow walaalle, waddankeena nagu salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa yeelay anigu siyaasi maahi, waxaan ahay qof shaqaale ah oo soo gaaray halkan, laakiin aaday ii farxad gelinaysaa inaan arko ummad Soomaaliyeed oo aan fuquuq ku kala dhex jirin, oo niyaddoodu ay saliim tahay oo midaysan inaan arko aaday ii farxad gelinaysaa runtii. Waa idinkaga mahad celinayaa bulsho marka la soo baxo dalkii laga soo tegey, waxyaalo badanaa isbedelay, dhaqamo badanna waa lala kulmay. Marka inaan Ows ku arkay ummad runtii asluubtooda iyo jiritaankooda iyo wadajirkoodu hubiyey inaan arkana aaday ii farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa wax yar anigoo barnaamijkayga ku qabtimi doona mahadcelinta aan reer Ows u mahadcelinaayo, gaar ahaan gabdhaha oo aan isleeyahay xafladdan ama munaasabaddan juhdi badan ayay gelsheen, aan si gaara ugu mahad celi doono. Waxaan rabaa inaan wax yar warbixina idin siiyo. Waxaad iiga raalli noqonayseen anigu siyaasi maahi, siyaasadna ka hadlaayi, aniga waxaan ahay qof maamula.
Oo dowladda federaalka xilka uu u haayo, mas'uuliyadda uu u haayo ay tahay shaqaale. Marka war badan waxaa laga heli lahay marka uu siyaasi yimaado u ooman inuu warramo, laakiin aniga waxaygu waa ficil iyo shaqo waaye. Marka saasaad raalli iiga naqanaysiin. Aniga dadka dalka ka soo baxa maahi, marka laga reebo wakhtiyo kooban, 25kii sano ama 26kii sano dalka gudihiisaan ku jiray. Dowladaha hadda isdhaxlayna, dowladdii 2004kii la aas-aasay ilaa iyo hadda waa ku dhex jiray, waana shaqaynayey. Xilka aan hadda haayana kama soo bilaabin, isku duwaan ka soo bilaabay, agaasimo waaxyadaan naqday, haddana agaasimo guudaan ku shaqeeya. Wasaaradda aan ka shaqaynana intaas waxay ahayd wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Qaybo badanay markii hore isugu jirtay, xukuumado badan oo isbedelana, yacni waa wasaarado badan oo isku jiray ahayd. Hadda ayay tahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxay soo martay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo gaadiidka cirka iyo dhulka. Waxay soo martay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ay soo martay. Waxay soo martay wasaaradda warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta iyo gaadiidka. Intaasna waa ka shaqaynaya. Marka hadda ayaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ka shaqeeyaa, agaasimo guudaan ka ahay. Runtii wax idinku seegan dalka gudihiisa ma jiraan. Waad ka wada warhaysaan meesha wax maraayaanna. Dalku adduunka dhan wuxuu iska naqday hal tuulo. Yacni caawa waxaa laga yaabaa gudaha dadka jooga inaad idinku runtii aad ka xoogaashan tihiin. Marka waa uun iska muraajacaynaynaa, wax idinku seeganu ma jiraan. Marka annaga dadaalka oo qarannimada Soomaaliya lagu soo celinaynana intii tabartayna waa gelinay. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu noo dhammaystirmi doono insha Allah. Isbeddelka dalka runtii ma dareemi kartiin isbeddelka dalku ka dhacu haaya inta badan, laakiin annaga waxaan ku kalsoonnahay isbeddelka dhacaya. Waxaad og tihiin dowladdii ugu horreysay dalkaba laguma dhisin, waxaa lagu dhisay Nairobi. Tii ku xigtay dalka gudihiisaa lagu dhisay, laakiin 135 oday ayaa magacowday golaha oo sharci dejinta. Maanta tii saddexaadaa hadda dhismaysa. Isbeddelka jira waxa waaye deegaanada kala duwan ee dalka ayaa lagu soo doortay. Marka intaasu waa isbeddelka uu dalku gelyo waayo oo aan isdhihi karno haddii loola sii dhowaado waa dhammaystirmayaan. Waxaad dareemi kartiin dowladdii tan ka horreysay hal maamul goboleedaa dhisnay Soomaaliya. Markii la fiiriyey adduunka ayaa u gartay, walaxaan annagu allifanay maaha in federaal la qaato. Federaalkaas waa naloo soo xawilay. Runtii anigu dadka dhaliisha ka qabaan ku jiraa, laakiin ma waktigeeda uunbuu ma taqaannaa dhammaan doonaa. Federaalkaas 4 sano ka hor waxaad og tihiin maamul goboleedyada hal maamul goboleedaa jiray. Maantana sida aad og tihiin maamul goboleedyada dalka marka laga reebo gobolka Banaadir oo asagu nidaam gaara yeelan doona, inta kale formal ahaan waa dhisan yihiin. Marka kaliya waxa waaye in la ballaariyo security-ga iyo amniga iyo la dhammaystiro shuruucdii dalka ou lahaa in la dejiyo. Intaas uunbaa dhiman, waana rajaynaynaa inay dhici doonto. Haddaaye wasaaraddaydaa su'aal la weydiiyey, waa run dadka qurbaha jooga wasaaradaha ay aad si gaara ishuugu haayeen ay wasaaraddaydu ka mid tahay. Annagu waxaan mas'uul ka nahay waajibaadka nala saarana ka mid ah inaan hagaajinno gaadiidka cirka iyo gaadiidka dhulka. Waajibka aan leenahay waa kaas. Runtii inta aan samayn karnana oo Ilaahay maaragtay uuna haleeshiyana waan samaynay. Waxaad og tihiin hadda Soomaaliya maanta gudaheeda saacad ayaad meeshaad rabta diyaarad ku tegi kartaa. Waa waxyaabaha aan hore u jirin oo soo kordhay. Jidadka waa run, waa jajaban yihiin, laakiin mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa inuu ayagana lagu guulaysto. Kaliya waxaan rajaynaynaa annaga oo hadda aan maaragtay golayaasha cusub ka sugaynaa in shuruucdii la sameeyo. Dalka Soomaaliyana waxa uu hadda hakadka ugu jiro shuruucdii la rabay in wakhtiga oo Oo dowladnimadu jirta la dejiyo ayaan la dejin kaliya. Dalka haddaan shuruuc la samayn, yacni wax hagaagi kara ma jiraan. Marka waxaad ogtihiin baarlamaanadii oo muddada soo maray dalka waxay ka bixi waayeen mooshin, mooshinkaasaa waqtiga naga dhumiyey. Laakiin hadda waxaan isleenaha waaye aragnimaa laga qaatay, waxaana rajaynaynaa in baarlamaanka hadda imaan doono uu ka shaqayn doono shuruucda loo baahan yahay. Dalku wax kale uma xanibno. Annaga dowladaan ahayn, shuruucaan lahayn. Shuruuc kasta waxay ku dhisan tahay siyaasad. Siyaasadda aan ku dhaqmaynana waxay ahayd siyaasad dowlad dhexe ee awooddu ku aruursan tahay. Shuruucdii siyaasaddaas lagu sameeye maanta ma shaqayn karto. Hal mar ayaan waxaan geeska kala tagnay, waxaan u qaadanay federaalism. Federaalism marka siyaasad federaalism la qaatana, saad ogtihiin, waxaa loo baahan yahay shuruuc ku salaysan federaalism kaliya oo aan inuu dhaqaaqo uu u baahan yahay waa shuruucdaas in la sameeyo. Waxaana rajaynaynaa baarlamaanka hadda imaanaya inuu shuruucdaas dhammaystiri doono. Marka shuruucdaa la dhammaystirana waddanka isbeddeluu gelaa. Arrimaha amniga isbeddel ka dhacaya annaga uunbaa dareemi karna oo dalka gudihiisa jooga. Isbeddel badanaa dhacay. Oo messageka oon idiin dhaafaayo waxa waaye inaan la isdhihin inta ha lagu nagaado. Meeshaan waxa waaye waa run nololaa laga abuuray, laakiin haddii aan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka ilbaxda ee la dhaqmay ama aqoontaba bartay ee halkan jooga haddiisan dalka ku noqon ee aysan wax ku celin oo aysan wax contribution aysan ka geysan dib u dhiska iyo qarannimada Soomaaliya, hadda ma dhismayso. Marka dalkii maxaa ka jira kaliya yaan la dhihin. Waxaan rajaynayaa dalka waxa uu hormaray dadka tegey oo diyaasbaraha ah oo uu hormaray runtii ma aha dadkii ugu habboonay, ma aha qofkii noloshiisa si deggan u haystay ama aqoonta lahay oo aqoon uu ku shaqaysta haystay weli dalka ma aadin, halkaanuu joogaa ama magaalooyinka dal dibadda hay wada joogaan. Marka qof uun ay inta si wax ka ahaayeen ayaa dalka gudihiisa aaday. Marka waxaan idinka codsanaynaa gabdhaha waxbartay iyo wiilasha waxbartay in oo maaragtay teeramna uu qofku inta joogo, teeramna uu maaragtay dalkii aqoontiisa iyo fildiga uu bartay uu uga faa'iideeyo, taasoo keeni karta berrito in qarannimo iyo maaragtay dal dhisan, mujtamac uu dhistay la gaaro. Messageka aan idin dhaafayo kaas waaye. Runtii aad iyo aadaan idin kaga mahad celinaya. Aniga wasaaraddayda gaadiidka oo registrationka iyo shuruucda gaadiidka gacantaan ku haynaa, waa diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in isku nidaam isku xiran oo registrationka gaadiid kale oo shuruucda leh oo siyaasad ay maamul goboleedyadu ay raalli ka wada yihiin inaan hirgelinaan rajaynaynaa. Saasaana process noo ah oo hadda noo socota. Arrinta oo air spaceka ama hawada Soomaaliya iyadana gebagebo waaye. Saad og tihiin dadka waxaa laga dhaadhiciyey hawadii xoogaa lagu haystaa. Xoog laguma haysta hawada, hawada shuruucaa lagu haystaa. Sida aad og tihiin waxa waaye dal haddii aan dowlad la aqoonsan yaha ka jirin hawadiisa masuulba kama naqan karo. Maxaa yeelay hawada waxaa mara gaadiid aad u tiro badan oo in service loo sameeyo lana kala hago u baahan. Marka shuruuc caalamiga ah ayaa khasab ka dhigtay in maamulka hawada Soomaaliya nala kala wareego. Annagu waxaan ka shaqaynaynay intii tabartayna ah inaan dib u soo celinno oo walaalahayna mataqaanaa Soomaaliyeedna aan ku qancinay in hawada la soo celiyo. Runtii meel fiicanay noo mare. Waxa kaliyahoo shardina la kaga dhigay waxa waaye inaan samayno xaruntii air spacekaas laga maamuli lahay iyo qalabkii lagu maamuli lahay iyo xirfaddii aqooneeda lagu maamuli lahay. Intana waa gebagebo, dhismihii waa dhisnay. Mada lagu naaloonaayo qayb ka mida waaye. Waxa waaye xuduudaha waa badda iyo dhulka iyo hawada. Marka qayb ka mida xuduudaha dalka Soomaaliya oo in la xaqiijiya maamulkooda ay khasabtaa waaye, waana xaqiijinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Somali Airline saaxiibkay yihiin waxay ahayd shirkad Ay 100% leedahay qaranka Soomaaliyeed oo aan wax bartnera aysan ku jirin. Haddee qarankii Soomaaliyeed wixii uu lahayna meeshay kala mareen waa isweydiin mayno hadda. Marka gacantaan ku haynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inaan bartner la galno ganacsato Soomaaliyeed inay maalgashadaan, in dad oo ajnabigu ay maalgashadaan. Processkaasna wuu socdaa, laakiin waxyaabaha kaliya oo dib u dhiga waxa waaye aviationka shuruucdiisa in horta baarlamaanku ansixiyo. Maxaa yeelay Somali Airline waa national carrier, shirkad qaran waaye. Shirkad qaran oon aviationkeedii uusan bixinayn certificationka na ma shaqayn karto. Marka waxa kale u xayirantaha waa aviationka inaan active ka dhigno. Aviationkaan active ka dhigaynaa, iidaan active ka dhigaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa inaad mataqaanaa waqti dhow Somali Airline oo duulaysa aad arki doontiin. Runtii arrintan waa idinla qaybsanaynaa oo ah safarka iyo yacni diyaaradaha qaaliga ah oo dalkii haddaad maanta u baahataan inaad fasax u tagtaan ama arrimo oo qoys aad u tagtaan ay qaali tahay oo la tegi karin, waa ognahay, waana ku dadaalnay in mataqaanaa arrintaas la xaqiijiyo, in maaragtay la furo ruudad kale. Hadda mataqaanaa Air Jabuutiyan mar dhow furnay oo bilaabanaysa. Waxaan furnay shirkad la yidhaha Air Shabeelle oo iyadana Dubay ka duuli doonta oo Boosaaso tegaysa oo Muqdisho tegi doonta. Turkish Airline horey u shaqaynaysay, Jubba iyo Daalana horey u shaqaynaayeen. Waxaan rajaynaynaa marka shirkado tartama haddii la helo, tikidhadu waa raqiisayaan. Marka haddii caqabadaas aan qaadnay, insha Allah haddii Ilaahay idmo, idinkana inaad fasaxa meel kale aan loo aadin. Dadka waxa marka fasax la gelaayo in ugu yaraan la geliyo dalka in lasoo arko. Maxaa yeelay intaa yar oo aad dalki tagtay aad maalmahaas aad joogto xataa fikirkaaga waxbaa lagala helayaa. Soo dhoweyntiinna hadda magaaladan maadaama ay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, dad mutacalimiinu ay degan yihiin, hablo iyo maaragtay waalidiin aad u maaragtay taxadir badan ay joogaan, anigana waxaan goostaa inaan ka mid noqdo marka reer Ows. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaan waxaan ahay safar, laakiin marka ku xigta safar miyihi, waa idinla joogaa insha Allah haddii Ilaahay.
Haddana okay soo maha Mudan Cali, waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Kenya muddo 3 bil iyo bar ka badan ayaa heshiis ay galeen jiray magaalada Muqdisho, iyadoo looga hadlayay in diyaaradda ka baxda magaalada Muqdisho ee Wajeer sii marta laga bedelo route-kaasoo toos looga dhiga Nairobi. Muddadii 3da bilood waa dhammaatay. Mudana agaasime, maxaa warbixin ka haysaa arrintaas?
Arrintaas aan isla fahmi doono. Waa run arrinta ah in la joojiyo Wajeer oo ay naqdaan Muqdisho Nairobi waxay ahayd process. Processkaasoo asagoo socda oo meel fiican maraya ayaa markii horeba waxa dhacday arrintii mucjisada ahayd oo Daallo Airline. Arrintaasu marka waxay dib u dhigtay in arrintii dib loogu noqdo. Kadibna markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu yimiday Xamar, waxyaabihii laga ballama ayay ka mid ahayd. Arrintaas waxaa lagu ballamay marka guddi in loo saaro oo hay'adaha ku shaqada leh ay ka mid yihiin. Guddigaas ayaa keenaya in mataqaanaa la joojiyo meeshii Wajeer oo la mari jiray. Guddigaas marka hawshiisii weli ma bilaabin. Xukuumaddii iyo haddii annagii maamulkayni waa annaga galnay system adag oo doorashaa iyo waxaa galnay, laakiin guddigaasaa jaangoynaya. Inta hawshaasu ay ka dhaqangelayso, waxaa la suuro geliyey dadka waxaa lagu baari jiray Wajeer, kadibna Nairobi aa lagu baari jiray. Waxaa la joojiyey baaritaankii labaad oo baaritaankii waxaa laga dhigay Wajeer kaliya, oo qofka marka Wajeer lagu baaro oo uu Nairobi tago, sidii markii hore loo baari jiray hadda loo baari maayo, local flight uu noqonaa. Marka arrintaasu waxaa suuro geliyey heshiiskii, dhammaystirkiisuna waa socdaa insha Allah diilaahi.
Diyaaraddan daari maxaa la yidhaahay Turki, waxaan u malaynaynaa inay dowladdaba lug ku leedahay, sababtoo ah Diyaaradaha kaleo inta ka baxaa, tan hadda Etoobiya ka baxda Jabuuti, Hargeysa waxaa lagu tagaa 4000, tanna waa 10,000. Markaa gacanba gacanay isu dhiibtay, airboorkiina ayagaa haysta. Markaasoo ma aha idinka maqaarsaar aan waxba ahayn. Mar haddii airboorkiina laydinka haysto, diyaaraddaana siday rabtay waddanka u qabanayso, meeshaas dhibaatada safarka dadka tegi lahaa Xamar ama yay dhibaato ku tahay. Tan labaad, midaad noo dhiibtay waxaad tiray dad si kale ahaad noo soo dirtaan. Waxaan u malaynaa wasaaradaha waddanka jooga iyo madaxda oo dhan inay dibadda ka tageen. Maya, inta xun ha noo soo qabanina. Malaa'igoo bad uriyeyda haddaad leedihiinna gooni weeye, annaga ma qabnaba. Waddanka waxa qasayaba waxaan u qabnaa kuwa xagga ka tegey oo ilmahoodiina dibadda ku dhaafay. Saasna dheh, waa ogolnahay. Waa qasayaan. Haddii nin baa yidhi xalay aan dhegaysanayey, dadka dibadda ka yimaada haddii waddanka laga joojin lahaa ama ilmihiina keena la dhihi lahaa, dhibba ma dhaceen buu yidhi, sababtoo ilmihiisu u cabsan lahaa. Hadda wuxuu u qasayo ilmihiis baa dibadda jooga, laakiin kan waddanka jooga oo ilmihiisa la jooga dhib uma ogola. Intaas haddaad dhihi lahayd waa kaa qaadan lahayd, laakiin kulli ha naga dhigin dad liita, ha naga dhigin. Waa kuna mahadsan tahay. Diyaaraddaas Turki Airline dhibaataa lagu qabaa, 10,000 bay gaartay. Hargeysa waxaa lagu tagaa lacag yar, meel walba lacag yaraa lagu tagaa. Diyaaraddaana shirkaad la tihiinaan u malaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay adeer Daahir. Horta waa run, Turkish Airline waa diyaarad walaalahayna oo wakti adag noo soo gurmada ay leeyihiin. Waxaana hubaa haddii aan Turkish Airline aysan ku xiri lahayn adduunka dadka Soomaaliyeed in culays intaas ka badani uu ku dhici lahaayeen anigu aaminsannahay. Airportka Muqdisho Turkish Airline qayb ayay ka tahay, dowladda Soomaaliya maamusha, laakiin riskiga in loo bareero waxay u baahan tahay shirkad ama dowlad yacni bareeri karta. Saad og tahay, aeroboortkaynu ilaa iyo hadda zone 5 waaye. Zone 5 waxaa la yidhaahdaa eeraboorada riskiga meesha ugu dambaysa. Marka shirkad international ah ee zone 5 ka degi karta ee u bareeri karta oo aan waddan kula dhimanaya aan ahaynu ma jirto, ma jirto. Marka Turkish Airline waa run, qiimaheedu waa badan yahay, laakiin maxaan ku bedelanaa waaye? Ma jirto shirkad international ah oo caymiskaas in ay mataqaanaa high yani bareeska ah inay bixiso ee ay ka degto Soomaaliya tagto, shirkad internationala oo diyaar u ah ma jirto, marka laga reebo mid siyaasad lagu amray. Turkish Airline shirkad ahaan uma tegin dalka Soomaaliya, waa la amray. Iyaan dhoweyd waa ogtihiin markii la istaajiyey heer madaxweynaha Turkigu uu amro inaan shirkaddaa la joojin ayaa dhacday markii oo shirkaddu ay maamul ahaan u fikiri tegeen. Marka shirkaddaasu waxay ka turjumaysaa siyaasadda yacni garab istaagga ah ee dowladda Turkiga ay ka jawaabaysaa. Waxaana aaminsannahay annaga inay mujtamaca waa qaali, waa run, laakiin in loo baahan yahaan aaminsannahay. Waxaan ka qaadanaynaa arrinta ah in wax lagu daro, in wax lagu darana waa diyaarina insha Allah haddii Ilaahay idmo. Oo shirkaddan hadda Air Jabuuti iyadana connection international ay samayn doontaa, shirkaddan kaloo Air Shabeelle iyaduna connection international ay samayn doontaa, Fly Dubai hadda asaguna connection international uu samayn doonaa, Hargeysa uu tagaa, Xamarna mar dhow uu tagaa, shirkado kalena waa ku jiraan. Laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin inaan annagu clean ka dhigno ama security-ga xaqiijino dalkayna. Waana rajaynaynaa in haddii maaragta la dadaalo la xaqiijin karo. Dadkii ugu fiicnay ee dibadaha jooga weli dibadiyay naga joogaan, waana kuwaas kuwa aan isleenahay isbeddelay samayn karaan. Marka kuwii ma soo celinayno, waa noo joogayaan, laakiin kuwa fiican ha yimaadiino. Intaasaan ka wada, waa mahadsantihin.
Jalla agaasime, horta agaasime waan ku salaamayaa, waxaana ku weydiinayaa su-aal marley ka mid a eriyada aad maamushaan ku weydiinaya. Waxay su-aashaasi tahay, waxaa ka mid a faraadyada kaba soo qaadba.
Hadda waxaa bilaabmay dadkii cusbaa ee 7dii sane ama 6dii sane ugu dambeeyey Yurub soo galay. Wadamadu waxay sameeyeen dadaal badan oo ay waddankoogii ku celinayaan, aanay ka dhammaanna aanay waxay go'aan ku gaadheen inaanay u jadiidin ciqaamadaha waddankiina, waxay ugu ballan qaadeen inay ku celinayaan. Dhowaanna way bilaabayaan haddii aan la yidhaahdo. Marka adigana marley gaadiidka ama xaggaas waad ku takhaludaa inaad anna markaa su'aal baan ku weydiinayaa: wax dadaala ma ka gali doontaan, inkastoona shaqadaada tooska ahayn laakiin aad dhinac ka soo gasho? Waxaan ku weydiin doonaa sidee baa dadkaa loogu gargaari karaa ama aad wax uga geysan kartaa ee looga baajin karaa faleydada tooska ah ee Muqdisho loo geynayo, loo geyn doono haddii aan la yidhaahdo?
Dibadaha jooga in la celsho la go'aaminayo waa arrin siyaasiya waaye. Cidda wax go'aankaas ka gaari kartana waa cidda ugu sarraysa siyaasadda waaye. Laakiin annaga nala ka weydiinayo, waxaan ku dadaali doonnaa, horenaan ugu dadaalnay, in arrintaas aad looga fiirsado. Dalka Soomaaliya dib u kabashow ku jiraa.
Maadaama aanan su'aal kuu qoori karin, waayo waxaa jirta xoogay waan wanaagsannahay, waxna way naga yar dhiman yihiin. Qofku hadduu marti kuu yahay, uu jilicsan yahay, in la dhowro u baahan yahay, su'aalaha lama weydiiyo. Kolley aniga sida ila tahay dhaqan ahaan. Marka su'aalku weydiin maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa markaan isqiyaaso anigu intii aan Soomaaliya, odayaashiiga waaweynaana way joogaan, intii aan Soomaaliya ka imid ayaan waaye arag ku ahay oon is leeyahay iminka waxbaad ku tari kartaa waddankii. Marka adiga oo intaad joogtay agaasimo waaxeed ka bilaabay, isku duwo ku xigsiiyey, agaasimo guud noqday, waxaad geli kartaa arkiifyada cusub ee Soomaaliyada cusub. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad qiimo weyn ku fadhido oo aad noqon doonto mar dhow, waayo anaa isle marjac baad waxbaad ogeyd, wixii lumay baad wax ka ogeyd, marjac ahaan baan isku haystaa. Adiga oo marka agaasimo guud iskilis shaqo ku gaadhay, waxaad noqon doontaa oon kuu sheegaya haddaanad sogeyn arkiifyada Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu su'aal baan qabaa. Su'aasha waxa ay ku saabsan tahay hawada Soomaaliya. Ilaa muddo ah dacwo ayaa ka taagnay. Waxaa muddo ilaa 20 sano ku dhow gacanta ku hayay nin Australian ah ee madax ka ah hay'adda ICAO. Marka hay'adda ICAO ilaa muddadaas dowladihii kala duwanaa dacwooyin badan ayay soo gudbiyeen. Runtii dacwo dheer ayay ahayd. Markii u dambeysayna yacni waxaa laga tashaday sidii Soomaaliya loogu wareejin lahaa hawada Soomaaliya. Marka hadalladaadii waxaa ka mid ahaa hadda shuruuc ayaa lagu haystaa, maadaama sharci lagu haysto, yacni hay'addii ICAO ayaa weli gacanta ku haysa. Marka ujeeddadu marka waxa weeye, ma waxa ku heshiin waayey hawada Soomaaliya koonfurta iyo waqooyiga ama federaalka iyo Somaliland miyaa ku heshiin waayey, mase arrin kale oo middaa ka duwan ayaa jirta? Mahadsanid.
Walaalkay waa mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay. Horta wax oo ishaysadahoo hadda gaar ahoo Somaliland iyo Soomaaliya ay isku haystaan hawada Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya sidii hawada maamulkeeda ee UN ku ula wareegay, UN-ka gacanta ku haayay. 2013-kii la saxiixay heshiis soo wareejinta hawada ah. Hawada maamulkeeda marka la soo wareejinayo already waa nala ku wareejiyey, waa la saxiixay. Laakiin inaan technically annagu shaqadaas qabanno ayaanan annagu weli diyaar u noqon. Waxaa lagu heshiiyey marka projecti oo xilliga kala wareejinta ah oo inaan ku diyaar garowno annaga. Baarlamaanka hadda noo imaanaya ansixinaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Xaruntii waa la dhisay, qalabkii waa soo iibinay, Soomaaliya u yaallaa, Muqdisho u yaallaa, waa la rakibayaa. Skillska dadka shaqadaas qaba lahayna guryihii oo ay degi lahaayeen oo ay ma taqaannaa siyaasaddaasna waxa waaye waa xal baa laga gaarayaa. Aviationkuna Waxa waaye siyaasad waa laga madax bannayn karaa, maxaa yeelay waa hay'ad xirfad ku dhisan. Waxa kaliyahoo la dhihi karo waxa waaye resourciga meeshaas ka imaanaya see loo qaybsanaa waa la isweydiin karaa, laakiin waxa kale wax oo hadda su'aal oo weyn ka taagantaa maaha. Waana dhammaanaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan isku diidanaano ma jiraan. Aadaa umahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan. Guddoomiye oo ku salaamaya, maasha Allah, soo dhowow waan kuleeyahay. Ows waa magaalo isku xiran, waa dad maaragtay dadkooda iyo dalkoodaba jecel. Anigoo ahaa waa ka tirsanaa sanadse waa kala dhuuman oo xoogaa waa maqnaa, meel fog ma jirin, laakiin mar walbaa ka warqaba. Waxaan rabaa inaan in yar kuu sheego tii ahayd waxaa noo yimaadaa tiri maaragtay dad runtii dadku dee sidooda bini aadamku isku mid maaha, shanta farood Ilaahay wuu kala duway. Waana yimaadaanoo dad waxaa yimaada maasha Allah wax qabta oo maanta waxaa waddanka u halgamaya oo wax u qabanaya ilmahoodii dadkoodii ilmo ka tegay waa dadka qurbaha. Dad iska xanuunsana waa jiraan, halkaan dad xanuunsan waa jira, xaggan dad xanuunsan wuu jiraa. Marka taa mid baan ka leeyahay dumar ahaan hadda anugu iska soo qaadana runtii 2000 iyo waxaan tegey 14-kii anoo micnahayga ahaa inaan waddanka soo arko. Xaqiiqdii bil inaan joogaa rabay, laakiin 6 bilood baan soo joogay. Anoo 6-daa bilood wallahi ku dhiiraday oo weliba 3 bilood Muqdisho ka soo shaqeeyey, shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Anoo dadka ka baqayo phobia waxaan ka qaba ah, kan soo socda masku kaa qarxin doonaa, kan sii socda maxbuu kugu samayn doonaa, caawam lagu dili doonaa. Laakiin markaa arkay xabadaha iyo dagaalkii waxa la sheegaya qurbaha intana laga soo waxa la dhihi jiray meel baa qarax ka dhacay, maba aan dareemi jirinba. Marka waxaan ku dhiirinayaa dumarka sidooda inay sidooda kale tijaabiyaan oo waddankii tagaanoo soo shaqeeyaanoo arkaan bal jawigan jawi ka bedelan. Sababtoo halkan markaa fiiriso runtii o baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa meel xiran, maskaxdayadu aad uma korayso, bannaan ma aragno inta badan, saacadaan meel ku tagnaa, saacadaan ku soo noqonaa. Laakiin xagga markaad tagto xaqiiqdii jawi badan iyo hami badan iyo wax badan adigu aad qabsan kartid oo maaragtay aad awooddeeda leedahay baad helaysaa. Marka waxaan ku dhiiranayaa dadku inay waddankii tagaan. Hadda anuu 15-ka ku qornaa, tigidku waa iga dhaca, 5-ta bisha waa baxayaa, 6 biloodoo shaqana waa aadaya. Marka ha laga soo shaqeeyo waddankii. Waddankii jawi badan buu wuxuu leeyahay, jaanis badan buu leeyahay. Weliba qurba joogtu waxa ay barteen iyo waxa ay maaragtay ay kala kulmeen qurbaha xagga markay tagaan xaqiiqdii weji kala yaalo. Marka waa idin wada salaamaysaa u dhantihiin, waana idinku dhiirigelinaa waddanka tigtiin oo ka soo shaqaysiin. Waddankuna aad buu idinkugu baahan yahay, annaguna waa u baahannahay, sababta annaga naftigeena D vitamin iyo kalkii waaba naga dhamaaday, caano geel iyo hilib kursa iyo waxbaa ka soo dhargeyna xaqiiqdii. Marka waa idin wada salaamayaa saa u dhantihiin.